Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ahay Cismaan Xaaji Guuleed. Waxaan warbixin ka bixinayaa safarkii aanu ku tagnay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga, anigoo saaka Ladhan jooga. Dadka i daawanaya iyo dadka adaalka dhago qurba joogta ana fariintaa wixii aanu kala kulannay halkaa u sheegaya. Inaan warbixintaas halkan ninkii muuqaal iyo TV iyo meel kastaba ka daawanaya uu siday tahay u qaato ayaanu sheegayaa. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa waxoogay shaqaaqay ka dhacday meesha la yidhaaho Jaadubad. Dabadeedna wafdi reer Gaashaamooda ama qaybta waqooyiga dowlad deegaanka Soomaalida, xagga xuduudka Somaliland xiga, ayaanu wafdi kaga nimi. Waxaanu ugu nimi Jigjiga Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo cabinetkiisii iyo wasiiradiisii iyo jananaaradiisii iyo wixii nabadgelyada. Kulan fiican oo aada iyo aada u qiimo badan ayaanu halkaa kala kulannay iyo soo dhaweyn. Waxaanu ahayn solaadiin, cuqaal, odayaal dhaqameed iyo rag kaloo waxgarad ah. Waxaana watay waktigaas Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Solaadiinta kalena waa badnaadeen, magacyadooda markaa halka kusoo koobi kari maayo iyo cuqaasha. Kulankaa waxaanu isku afgaranay in nabadgelyadii la soo celiyo oo nabadgelyo ay meeshii ka dhacdo. Madaxweynuhuna wuu ku ballan qaaday. Waxa uu tusaale cad ka bixiyey inaanu shaqaaqada markaa dalkaba joogin, amarna ku bixinin, maqala iyo xogogaala ka ahayn. Hase yeeshee dee garowshiiyo iyo ciidamada iyo dadka deegaanka oo isku dhacay uun ay qadiyaddu hayday, qadiyada aanay ahayn farsamo dowladda ka timi. Sidaa darteed markaanu aragnay labada inan ee isku dhacaya, isdilayay, inanka New Boliiska iyo inanka reer guuraaga ama xoolo dhaqatada ama tuulo joogyada ama waxa noocaas oo kale ah, inay laba nin oo walaala yihiin oonay kala qolo ahayn oo kala qolo lagu sheegi karin, ay labaduba haddii alla ka dhigo Soomaali yihiin. Markaanu sidaa aragnay, waxaanu go'aansanay inaanu dhexdhexaadin, nabadgeliyo, walaalnimo, tolnimo, wada shaqayn aanu waxgaradka iyaga iyo haddii alla ka dhigo dadkaba gaadhsiino, wacyigelin inaanu dadkii gaadhsiino, inaanu dowladdana warbixin gaadhsiino, in la wada shaqeeyo. Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ballan wuxuu ku qaaday inuu goobtii tegayo oo u tegayo tacsi iyo tacwiid iyo wax meesha jira uu soo arko. 12 qodob ayaanu markii siinay oo qoraala qawla ku siinay. 12kii qodobba wuu naga qabto, wuu naga ajiibay. Qaybo ka mid ah isla markiiba wuu fuliyey, oo ka mid ahaayeen maxaabiistii oo dhan in la sii daayo, in nabadgelyada haddii alla ka dhigo loo midoobo, in hubkii la qabtay la soo celiyo oo nin walba hubkiisii, maadaama gacan dowladeed soo galay, inta loo lambariyo in isaga lagu soo celiyo. Wixii kalena wuxuu federaalka ula tegayey iyo wuxuu haddii alla ka dhigo isagu markii ku ballan qaaday inuu fulinayaba. Waxa la ruumo maalin lama wada dhisine, wax alla wuxuu ka qaban karo ayuu ballan ku qaaday. Dabadeed abaar iyo roob la-aan iyo dhibaatooyin iyo wax ma garanaysaa dowlad degaankii ka jira darteed ayuu dib ugu yaro dhacay. Iminkana waxa uu sidii uu ballan ku qaaday la filayaa inuu tago dhulkii waxaasi ka dhaceen, inuu soo arko, indhihiisa kusoo arko, dadkiina uu u xog warramo, dadkiina uu midoobo, nabadgelyadiina halkeedii kusoo noqoto, la wada shaqeeyo, ciidamo degaanka ka midi iyo maamullo dagaalka ka midi si aan dadkii u wada shaqeeyo, isu afgarto.
Oo aanu qofka odhanin meel kale lagaga soo duulay. Yuu ku ballan qaaday madaxweynuhu inuu hawsha haddii Alla ka dhigo baaritaan iyo dib ugu noqosho uu ka bilaabi doono. Wuxuu ku ballan qaaday wax allaale wuxuu qaban karo, wado hadday tahay, light hadday tahay, biyo hadday tahay. Biyaha wuxuu yihi haddaan meel kale ka weyno ilaa iyo Daroor baan uga soo jiidanaa iyo meelihii la gudboon, ama waqooyi ha ka xigto ama gees kale ha ka xigtee. Waxaa kale uu ku ballan qaaday in meesha hab dhaqaale iyo hab muxuu ahaa baamusiri in bangi la geeyo. Wuxuu ku ballan qaaday wax alla wixii la qaban karo inuu wax ka qabto. Saasaanu anana kusoo adaala ka dhago qaadanay, kusoo kala ama baxnay. Dowlad laba qolo oo isdilay ama reer hebel iyo reer hebeli may jirin. Dowladda iyo ciidamo iska reer guraa oo dhaqankii jiri jiray uunbaa isku dhacay. Taana cidda xabadda ku horreysay iyo ciddii, ma garanaysaa, falkan marka hore dhaqaajisayba waxaa loo aqoonsaday inay ku horreeyeen dadkii haddii Alla ka dhigo tuulada joogay. Wax kastaba ha ahaatee, waana laga garaabay, waana laga heshiiyey, waana laga midoobay. Waxaasina waxaanu dadka dibadda iyo qurbaha, aniga oo caawa London jooga, UK, magaalada London anigoo jooga, dadka TV-gayga daawanaya ee jooga gobollada kale, degmooyinka kale, muxuu ahaa, Yurubta kale, America, Australia, waxaan halkan uga sheegayaa inaanay qadiyadaasi mid lagaga daba tago xumaan ama lagu qolo sheegto ama lagu qoys sheegto inaanay ahayn, ee ay tahay in dowladda inta laga wada hadlo, dowladduna kana garowdo, waxna ka qabato, nabadgelyadana la saxo. Ciidamo degmada u dhashay in inta la odhan lahaa meel kale lagaga soo duulay in la qaato oo la qoro oo laga heshiiyo, oo nin aa isgaranaysaanba ah hawsha kulataan ilaa inta dowlad deegaanku iswada baranayo ee midoobayo ayaa uu ballan ku qaaday. Annana saasaan loo soo qaadanay. Waxaana rajaynaya inay saasi dhaqso u dhammaato. Waxaan idinka rajaynayaa dadka qurbaha joogow ee Soomaaliyeed, ciddaa doonto ha noqoto, ola anigu sheegi maayo, dowlad degaanka oo dhan baan sheegayaa, Soomaalida Itoobiya, in sidaa la qaato lagu shaqeeyo baan Ilaahayna ka baryaynaa, idinkana idinka baryaynaa. Warbixinta aan idiin haynay iyo waxaanu meesha kula kulanayna qodobada aan ka soo hadlay weeye. Markaanu aragnay cidda dhimanaysa inay yihiin dhallinyaradeennii oo iska hortimi, cidda dhacmaysa inay yihiin shacabkeenii, cidda rasaasta wiiftada ah sidii la odhan jiray saas ay tahay wada Soomaali, waxaanu garanay in nabadgelyo uu wax lagu xallin karayo. Dowladda Somaliland oo aynu derisnahay in aan la kala maarmayn buu madaxweynuhu sheegay. Wuxuu sheegay in baabuurada ka aan kootarabaanka ahayn inuu dadka wuxu keeno, biyaha u keeno, raashinka uu keeno, oo dadku wuu isku nooliyo, isku noolaashiyaha haddii Alla ka dhigo la wadaago. Tii baanu anana la qaadanay. Ninkii ay saasi la qaldantahay waa kari karaa ama inuu ka hadlo ama uu noogu yimaado dowlad degaanka ee dadka dowlad degaanka u dhashada. Marka inay xasaradi ka bilaabanto oo dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya iyo dadka shacabka ah ee Somaliland wax loo kala sheego, loo kala qolayo, isaga raallina kama aha manu haddii Alla ka dhigo wuxuu noo tilmaamay mahayn. Waxaan kaga baxayaa haddii Alla ka dhigo imanka anigoo magaalooyin kalena u gudbi doona, sidaa ha lagu midoobo, ha lagu haddii Alla ka dhigo wada shaqeeyo. Waxa dowladda ka ku maqana ha lagaga raadsado wada hadal. Wuxuu ballan ku qaaday wixii federaalka kaga xidhanayo, wax allaala wixii kalena inuu qabto. Hadday gobol tahay magaalada Gaashaamo oo berihood dowladdan horteed gobol ahayd oo aanu haddii Alla ka dhigo ku cabanay in kuwa aan markii gobol ahayn maanta gobol ay yihiin, isaguna aanu weli gobol ahayn, sidii lagaga qaaday kaga maqan yihiin wadooyinka, biyaha, muxuu ahaa, haddii Alla ka dhigo maamul suuban oo saxan in saa lagu wada shaqeeyo oo madaxweynuhu.
In la wada shaqeeyaabuu diyaaru yahay, lala shaqeeyo, wixii qaldana lagala hadlo ayaan kaga baxayaa. In haddii Alla ka dhigo warbixintayda aynu kula kulanay sidaasina jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.